Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad nagala socotaan Hiiraaweyn. Aan ku bilaabay wiilasha 17 jirada Soomaaliya Ocean Stars ayaa usoo baxay inay ka qayb galaan tartanka 17 jirada ee qaaradda Afrika, ka oo sanadkan lagu martigelin doono dalka Algeria. Soomaaliya iyo 11 wadan kale ayaa ka qaybgeli doona, oo xulkeena Soomaaliya ayaa ku noqon doona tirada guud 12 xul. Wiilasha xulka qaranka Soomaaliya waxay haystaan fursad ay ugu qayb qaadan karaan World Cup-ka, taasi oo aysan abid dhicin. Waxay samayn karaan rikoor cajiib ah, waxay isku qori karaan taariikhda dunida. Xulka qaranka Soomaaliya ayaa nasiib u yeeshay sanadkani inay ka qayb galaan kadib markay kusoo guuleystay koobkii bariga iyo bartamaha qaaradda Afrika, ka oo ka qabsoomaya dalka Etoobiya. Macalimo Nuur Amiin Cali iyo wiilashiisa ayaa markan u ruqaasan doona inay guulo weyn ay kasoo hooyaan dalka Algeria oo ay aadi doonaan 29-ka Abriil. Tartankan ayaa shumiciisa la daari doonaa 29-ka Abriil. Waxaa la sameeyey ilaa iyo saddex gruub oo loo qeybiyey xulalka ka qaybgalaya tartankani. 12 wadan oo Afrika ka socda ayaa nasiib u yeeshay inay ka qaybgalaan. Xulka qaranka Soomaaliya ayaa ku biiray Group A. Groupkani ayaa lagu tilmaamayaa group adag, waxaana groupkan ku midaysan xulalka Algeria, Senegal, Congo iyo sidoo kale Soomaaliya, waa Group A. Sidoo kale Group B waxaa ku midaysan oo ku dagaalami doona xulalka Nigeria, Morocco iyo sidoo kale South Africa iyo sidoo kale Zambia. Groupka ugu dambeeya ee C isagana waxaa ku dagaalami doona Cameroon, Mali, Burkina Faso iyo sidoo kale South Sudan. Wiilasha xulka qaranka Soomaaliya ayaa indhaha lagu hayaa waxay ka sameyn doonaan dalka Algeria oo ay u ambabixi doonaan bilaha soo aadan. Xulka qaranka Soomaaliya ayaa ku jira diyaargarowgii ugu dambeeyey oo ay kaga qaybgeli doonaan bisha Abriil soo aadan tartanka Afrika lagu qaban doono ee 17 jirada. Wiilashan miyay taariikh isku qori doonaan oo miyay usoo bixi doonaan World Cupka abid markiisii ugu horeysay? Soomaaliya ayaa sanadkii aan soo dhaafnay 2022-ka loo diiwaangeliyey koob maxalli ah oo markoodii ugu horeysay ku guuleysatay. Macalimo Nuur Amiin Cali wiilashiisa ayaa taas suurtageliyey oo taariikhda baal dahab kaga qoray. Mar kale miyo Macalin Nuur Amiin isku qori doonaa taariikhda wadanka Soomaaliya? Maxaase laga rajayn karaa wiilasha 17 jirada?
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.